Kooxda la yidhaahdo Manchester City oo kale inaan galabta hadday dhibic lumiso ay tahay wixii ugu dambeeyey ee horyaalka. Waxba la odhan karaa marka Manchester United marka la yidhaahdo maafiyada Talyaanigu waxay ku hanjabeen haddii Kafara Maradona aad sii daysaan isagoo madaxiisu gaan baa sii daysaan. Marka waxay ka dhigan tahay idinkiyo isaga bay dileen. Marka Napoli waxaad moodaa in sanadkan abaarta ay ka baxday.
Maalin wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kulamo waaweyn oo dalka Ingiriiska laga ciyaaro horyaalkiisa, gaar ahaan horyaalka loo yaqaano EPL-ka amaba Premier League, ayaa kulamo waaweyn ay jiraan maanta iyo weliba sidoo kale maalinka beriya. Sidoo kale xalay tole kooxda Napoli ayaa askari jiifa ay u dhigatay kooxda Lazio iyo weliba sidoo kale macalinkeeda Sarri. Haddaba falaqeyntaynu ku eegi doono waxay igula sugan oo stuudiya telefishinka ee magaalada Hargeysa igu heliya Khaalid Indho. Khaalid, waan kusoo dhaweynaya.
Xasan saaxiib, aad baa mahadsan tahay.
Kulamo waaweyn baa jira maanta horyaalka dalka Ingiriiska oo kale waa laisku findhicilanayaa. Dee nin kasta wuxuu doonayaa ciisaantii inay kaalinta hore geyso. Bal yaa kulanka caawa aad is leedahay guul way gaadhaysaa? Bal horta kooxaha waaweyn, gaar ahaan kooxda Man City, Chelsea, sida oo kale Liverpool, kooxaha ciyaaraya maanta.
Xasan saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Horta waxaa jira maanta marka lixdii kulan la eego waxaa jira kulamo waaweyn oo wax go'aamin kara. Waxaan ugu horeysiin karnaa kulanka ugu soo horeeya saacadda Geeska Afrika markay saddexdii marka tahay dhex maraya Newcastle iyo Manchester City. Waxaan ognahay Manchester City inay cagta cagta ugu hayso Arsenal. Taa bedelkeed waxaan ognahay Newcastle inay kaalinta shanaad ku jirto, iyaduna afraad cagta cagta ugu hayso Tottenham. Waa ciyaartii hore waxaa kusoo dhamaatay 3-3. Newcastle waxaan ognahay inay horumar badan samaysay sidii ay u iibsaday sanduuqa horumarinta ee Sacuudiga, balse macallin Pep Guardiola ka hadlay Newcastle wuxuu kuwa koox kaalinta afraad u tartamaysa, waa koox shirkeedu badan yahay buuri, aynu iska ilaalino Newcastle. Haddii isagii baaba kale wuxuu haddii caawa dhibic ka mid aanu lumino waxaan luminaynaa horyaalka. Marka waxaad moodaa Manchester City in ciyaartooy badan usoo laabteen, Stones baa usoo laabtay, Laporte baa usoo laabtay. Marka waxaad moodaa in horyaalkii Cabdisalaam Cabdisalaam maalmo maalinta ka dambeysa uu sii adkaanayo. Man City oo kale waxaanu arkaynaa inay dhibco badan sanadkan lumisay. Nottingham Forest ayaa qabatay ciyaar dhaweyd oo ka reebtay Arsenal. Marka waxaad moodaa in Cabdisalaam kooxda la yidhaahdo Manchester City oo kale inaan galabta hadday dhibic lumiso ay tahay wixii ugu dambeeyey ee horyaalka. Waxba la odhan karaa marka Manchester United baa iyadana soo dhaafi karta waaba haddii la leeyahay. Marka Manchester City dhinac bay ka haysaa, dhinacna Arsenal baa ka haysa. Marka waxaad moodaa inay kooxda Manchester City godkeeda biyo ugu galeen haddii ay caawa dhibic ka mid a lumiso.
Way haddaba haddaynu intaasi kaga nimaadno kooxda Man City iyo weliba sidoo kale shirka jaraa'id ee macalin Guardiola uu qabtay, macalin Arteta muxuu ka yidhi kulankan Bournemouth kala dhexeeya?
Arteta, macalin Arteta wuxuu yihi ciyaar walba si final aan u ciyaarayna, ciyaar walba waynu guuleysanayna, waxaanu sameynaynaa buri wax aynaan hore lagu aqoon. Hadda waxaanu galnay buri ciyaar walba si final u ciyaarno. 13 kulan baynu hadhay, haddii aynu badinay buri 11 kulan oo ka mid ah 13-ka waynu qaadnay horyaalka.
Marka labada dhibcooda kale muxuu iyaga Lixda dhibcood Kale yuu labada kulan yuu isagu hibeeyey marka?
Lixda dhibcood kale wuxuu leeyahay. Hibada may waxay ka dhigan tahay wuxuu kuleeyahay in la wada badinaya ma jirto, waayo wixii kula ciyaaraya waa rag, laakiin wuxuu taagan yahay 11 haddaynu badino, waayo wuxuu leeyahay kooxaha kale 11 ma badin karaan. Manchester City 11 ma badin karto, United xaalkeeda waad ogtahay. Marka wuxuu leeyahay waxaynu awoodnoo keliya inaynu samayno inaynu 11 ciyaarood oo keliya badino si aynu horyaalka ugu guuleysano 19 sano kadib, si aynu noqono guuleystayaasha horyaalka Premier League. Marka waxaad moodaa Arteta oo kale shabakada Bournemouth koox iska liidata waxay ku saadalinaysaa inay si fiican 3-0 oo kale. Waxaan ognahay wixii ay ciyaarta dheed ka samaysay Everton ay ku garaacday. Marka waxaad moodaa Cabdisalaan in Arsenal ciyaar fudud ay isan ugu gudbi karto.
Chelsea iyo weliba Leeds cadaadis badan ayaa ka haysta dhanka horyaalka dalka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Bal Leeds maanta ma isleedahay adigu Khaalidow, adigoo khibradaada adeegsanaya ciyaarahay labada kooxood soo ciyaareen aad eegeyso, Chelsea caawa way gudbi kartaa?
Horta Chelsea wax kastaba ka macquul in caawana loo raaciyo macquul. Waayo waxaan ognahay Leeds ciyaarta hore 3-0 kaga soo badisay xilligii la joogay garoonka Leeds. Waxaan ognahay Graham Potter shirkiisa jaraa'id haddii soo qaadan waxa la weydiiyey cadaadis ma ku saaran yahay? Haa buuri, cadaadis way saaran yahay, labada ciyaaroodna waa lay qabtay, waa siduu hadal hordhigayo, laakiin May, waa ciyaartan championka ee soo socota Dortmund iyo ciyaartan Leeds ee horyaalka.
Markaa ciyaari waa tii hore laga badiyey.
Marka wuxuu leeyahay ibadbaadiya, siduu doo hadlayay aynu isbadbaadino, adinkuna ibadbaadiya annaan isbadbaadiyo. Warkaa waxaa war kale kusii xidhayaba in Luis Enrique iyo Zidane Ay diyaar yihiin oo laga yaabo inay London yimaadaan.
ay diyaar yihiin.
Marka dabka waxaa sidii kayn qabsaday kasii dhigaya in warkaas Zidane iyo Luis Enrique ay kooxdii joogaan. Marka Chelsea oo kale caawa waxaad moodaa in Leeds oo kale shabakadaha waaweyn waxay ku saadaalinayaan ciyaartan bareejo 1-1 ah, balse anigu waxaan qabaa in Chelsea culaysku caawana kusii badan karo, maadaama Leeds aan ognahay koox dagaalamaysa oo in badan dagaalanta, Chelsea isku dhex yaac badan jiro oo ciyaartoyda qaar xataa la leeyahay macalinka way kasoo horjeedaan. Marka shabakadaha waaweyn ee 1-1 ku saadaalinaya, anu lafteeda waxaan qabaa in ciyaartaas ay bareejo u badnaanayso, Cabdisalaan.
Waayahay, haddaba Khaalida, intaasi haddaynu kaga nimaadno horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, waxaynu u gudbi doonaa halkaa iyo Serie A iyo Talyaanigaynu iman doonaa.
Dalka marka ugu horeysa laga galo, magaranaysa, halkaa iyo qaaradda Africa, ha, qaaradda Madow halka laga galo.
Yurub. Qaaradda cad laga baxay, qaaradda madow marka laga baxay, qaaradda cad.
Qaaradda cad la gelayo. Dalkaasaynu tegayna.
Waa gaajo laakiin.
Kooxdii waan ay gaajadeeda Napoli baaba imika dab ku shitay.
Xataa xashiishka magaalada lagama guro Napoli. Waa xashiishka lagama guro. Haddana sanadkan waxay leeyihiin koonfurta Talyaanigu way qaaday horyaalkan, 18 dhibcood bay ku haysaa. Waa ciyaartii labaad oo keliya laga badiyo. Waxaa ka badiyey Sarri. Sarri waxaa ammaanay macalin Spalletti. Macalinka waxa ammaanay, wuxuu yidhi qorshahan aan ku qaadayna isagaa soo dhigay, waayo isagaa haysan jiray, soo maha? Waan dhamaystirin buu kuleeyahay anigu. Marka waxaad moodaa Napoli inay kifaaxayso. Waxaa kaloo jira in kooxdii AC Milan iyo Inter Milan ay kaalinta labaad iyaguna isku haystaan. Saddexaad Lazio ayaan dabeer shilay. Macalin Sarri waxaad moodaa inuu Talyaaniga markuu joogo ka wanaagsan yahay markuu Ingiriiska joogo.
Hayo, tubaakadii yareedu buu qaniinayayo. Kabow buu la dul maraya.
Isagaa magaalada haysta. Magaalada isagaa haysta. Marka waxaad moodaa Napolitaanka waaba horyaalka la leeyahay Abriil buu dhamaanaya, 18 dhibcood meel la ciyaarayo, macarab baa ciyaarta wey.
Waa la kala xishoonaya.
Waa la kala xishoonaya Napolitaanku, laakiin
Laakiin maanay ciyaartoyda bedelka ee iyagu inta badan lagu tiriyey inay yihiin bedelka kusoo galay benchiga loo yaqaano, ciyaartoydaasoo kale maanay chance fiican helayn haddiiba gelin hore lasii qaado?
Ma way helayaan, laakiin Ma waynu haddanu baranayba wiil magacyadeedu adag yahay, wiil kaloo madow oo kule waxaan soo socdaa Ingiriiska oo la dhahaa Victor Osimhen, kule Lagos baan ka tegey.
Wajiyo badan baynu baran doonaa, soo maha?
Lagos baan ka tegi kuleeyahay. Haddana Talyaanigan ka xamaashaa. Marka waxaad moodaa islaan Napoli in horyaalka in cid ku wada hadasha waxtaa ma jirto. Horyaalka lama falaqeeyo.
Daaqad buu sii saaray.
Daaqad buu saaray Napoli, 18 dhibic meesha ay ku hayso. Warkaas waa iska tegey. Marka horyaalkan maaha Ingiriiska.
Markaa dee bal Wadigii sheegay in Napoli oo kale ay tahay magaalada xashiishka laga koro.
Lagama guro.
Markaa lacagtan horyaalka kasoo gasha kooxda marka la keeno, dowladda hoose inay shaqaale qorato ma laga yaaba?
Dowladda hoosaad ka maba shaqeysa iminka. Waxay nimankan la yidhahdo maafiyada Talyaanigu waxay ku hanjibeen haddii Kvara Maradona aad sii daysaan isagoo madaxiisu gaan baa sii daysaan. Marka waxay ka dhigan tahay idinkiyo isaga bay dileen. Marka Napoli waxaad moodaa in sanadkan abaarta ay ka baxday. 30 sano kadib waxaan daawan doonaa koonfurta oo laga dabaaldegayo, Cabdisalaan.
Bal waayahay, kuwii hore umaynaa soo joogina, tan aad baynu u daawan doonaa.
Oo taasaan beenahay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku saafbeeri doonaa falanqayntii ciyaaraha kuwa ka horreeyey kulamada. Sidoo kale waxaan iskugu iman doonaa marka ay soo idlaadaan, ay soo dhammaadaan, natiijooyinka ka soo baxa iyo weliba sida oo kale kulamada xiisaha leh ee u dhexeeya kooxda Liverpool iyo weliba sidoo kale Manchester United ee habeen dambe la ciyaari doono. Haddaba falanqaynta waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Browna. Waxaa dhanka farsamada quruxda badan la idin soo gaarsiinayay Cabdiqani Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.